Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay xaalada siyaasadeed ee Galmudug, kuna baaqay in si degdega loo xaliyo xiisadaha siyaasadeed ee xilligan ka kala aloosan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee la xiriira arrimaha doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyihii horeete ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarina waxa uu shaaciyey in tan iyo markii ay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka ay qabatay inuu hoosu dhac weyn uu ku yimid faragelintii beesha caalamku ay ku hayeen danaha siyaasadeed ee qaranka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somalilandna waxay markab dushiisa kula shireen Midowga Yurub, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasiya oo xilligan ka taagan deegaanada Somaliland. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugna waxaa la siiyey amar ka dhana Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo dhowaan asagu isku doortay magaalada Dhuusamareeb, sheegana inuu yahay madaxweynaha xaqa ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan Dhuusamareebna ay kulan la qaateen hogaanka Al-Sunna Waljamaaca ayna amara duldhigeen. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Turkigana waxa uu iska fogeeyey eedeymo saacadihii lasoo dhaafay dul hooganayay, taasoo ku saabsan in isbitaalada ku yaala wadanka Turkiga uu kasoo saaray dhaawacyo ku jiray, islamarkaasna uu weydiista lacago gaara oo uu doonayo safiirka iyo dadka la shaqeeya inay si gaara uga qaadaan dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada kala duwan looga qaaday gudaha Soomaaliya, daweyntana loogu geeyay isbitaalada wadanka Turkiga. Deegaanada Somalilandna waxaa la shaaciyey maxaabiista ku jira xabsiyada guud ahaanba Somaliland tiradooda, iyadoona aada looga dayriyey qaar ka mid a maxaabiistaasi nolosha ay ku nool yihiin. Intaasi waa qayb ka mida qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti habboon idilkiinba meel waliba dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilligii salaada iska hakee daawashada warkaana, soona tuko waajibka ku saaran, kadibna daawo muuqaalkan. Aynu ka horeyna, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay xaalada siyaasadeed ee Galmudug, isagoona ku baaqay in si deg dega loo xaliyo xiisadaha isgarab yaacaya ee xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynihii horeete ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya xaalada Galmudug, gaar ahaan dhismaha maamulkaasi, ayaa baaq ka soo saaray isjiidjiidka siyaasadeed ee ka taagan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, kuwaas oo ayaga lagu kala dhisayo maamullo isdiidan. Waxa uu tilmaamay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib warka uu soo saaray in dadka ku abtirsadaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay taariikh ahaan door mugleh ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhismihii dowlad goboleedka Galmudug lasoo maray wado dheer oo ay ka mid ahaayeen isku imaatinkii iyo wadaxaajoodkii beelaha Galmudug dega. Xilligan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka jira maamulo kala duwan oo tiro ah. Xilliga la aasaasayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka jiray maamulo kala duwan oo tiro ahaan aada u badan, kuwana magac ahaan u jiraan, kuwana dhab ahaan ay u shaqeeyaan. Dadka reer Galmudug waxay ka wada xaajoodeen sida ay u dhisan lahaayeen maamul ay heshiis ku yihiin, waxayna u tanaasuleen midnimadooda maamul inay keli samaystaan, islamarkaasna hal maamul ay wada yeeshaan. Maantay waxaan rajaynayaa, ayuu yidhi madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in Galmudug aysan dib u noqon meeshii ay ka timidna aan lagu celin. Waxaana baaq u dirayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta reer Galmudug iyo hogaamiyaasha beelaha in la muujiyo dulqaad iyo tanaasul ah si loo helo Galmudug midaysan oo la hogaan la wada doorto, si dhammaanba dadka reer Galmudug ay uga wada guntadaan inay xoreeyaan deegaanada ku haray gacanta mitidiinta Al-Shabaab, ayna dadka deegaanadaasi ka faa'iidaystaan fursadaha degenaansho iyo waxbarasho ee dowladnimada Soomaaliya.
Waxaa kula dardaarmaya, ayuu sheegay, inay u diyaargaroobaan inay gacan ka geystaan xaalka iyo sidii Galmudug xaaladeeda loo dejin lahaa, cid walba oo ay qusayso, loona ilaalin lahaa ficilada iyo hadalada keeni kara in xaalka Galmudug ee siyaasadeed uu sii kordho, islamarkaasna uu ka xumaado sida iminka uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhismaha Galmudug juhd iyo waqti badan loo baxshay, laguna baahan yahay in iminka si degdega xal looga gaaro si Galmudug midaysan ay u dhismato, taasoo ka qayb qaadata qarannimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xusuustaa doorkii uu ka lahaa midayntii Galmudugtii horeetay maamuladii kaleete ee ka jiray gobolada Mudug iyo Galgaduud, taasoo xukuumadii Xasan Sheekh Maxamuud ay waqti ku bixisay dhinacyadii kala duwanaa ay kala shaqayso siday u dhisan lahaayeen hal Galmudug, oo ugu dambeyntii loo doortay madaxweyne inuu ka noqdo Cabdikariin Xuseen Guleed. Waxayna iminka sheegayaan mas-uuliyiintii xilligaasi ka midka ahaa xukuumadii Xasan Sheekh Maxamuud in iminka tillaabooyinka la qaadaya aysan horseedayn Galmudug midaysan, loona baahan yahin shacabka Galmudug loo daayo inay ka arrinsadaan arrimaha u qaaska si ay uga heshiiyaan danaha siyaasadeed ee ka dhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan ay lagaba maarmaan tahay in la helo tanaasul siyaasadeed, taasoo muujin karta in midnimada Galmudug ay noqoto mid adag islamarkaasna sii jirta, maadaama iminka ay taagan tahay isjiidjiid badan, kaasoo sahli karaa in Galmudug dhibaato xoogan ay mar kaleeta lagu hala gasho, islamarkaasna la xallin waayo oo ay noqoto meel aan si fudud xal looga gaari karin. Guddoomiye horeetee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa shaaca ka qaaday tan iyo markii xukunka ay qabatay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in hoosu dhac weyn uu ku yimid danihii siyaasadeed ee beesha caalamka ee Soomaaliya. Guddoomiye horeetee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka qaybgelaya barnaamij dood wadaaga oo lagu qabtay caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo weliba faragelinta beesha caalamka ee Soomaaliya. Mudane Jawaari ayaa sheegay markii horeeta muhiimada gaara ay lahayd dhammaystirka dastuurka oo soo afjaraya isqabqabsiga iyo loolanka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Jawaari ayaa naqdiyay danaha caalamka uu ka leeyahay Soomaaliya xilligan, waxa uuna sheegay dad badan oo taageeray inaanan warkooda muhiimada gaara la siinin, isagoo yidhi in beesha caalamka iminka safiir hebel iyo safiir hebel way ka tagtay xaajadu, islamarkaasna waxay maraysaa in danjirayaashu ay noqdaan kuwo aan awood u lahayn inay arrimaha masiiriga ee Soomaaliya ka hadlaan, maadaama dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gebi ahaanba meel iska dhigtay soo jeedimada kaga imaanaya beesha caalamka. Waxaa intaasi ku daray Jawaarin beesha caalamka warkeeda meel la iska dhigay, asagoo tilmaamay inay ka hor imaan karin dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay dalo kala duwan ka leeyihiin dowladda Soomaaliya, ayna ka aamuseen markay ogaadeen ujeedka dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jawaari ayaa xusay in Soomaalida ay u kala dab qaadayaan beesha caalamku, islamarkaasnaba midka midka kaleeta ay la kulmayaan ayagoo ka sheekeynaya waxyaabihii dhex maray kii ka horeeyey. Guddoomiyaha horeetee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qirtay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in beesha caalamku ay galaangal weyn ku laheyd go-aamada laga gaarayo, islamarkaasna faragelin nooc walba ay ku haysay dalka. Waxuuna tibaaxay in hadda aysan sidaasi ahayn oo ay kabeeleen, siduu hadalka u dhigay. 2016-kii doorkii ay ku lahaayeen beesha caalamka Soomaaliya iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxuuna sheegay in maanta ay ilkabeeleen beesha caalamku, laakiin markaasi ay qoorta bay nooga hayeen, ayuu sheegay, danaha siyaasadeed ay ka leeyihiin Soomaaliya. Waxaana hadda xoogga la saarayaa danta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka rabaan. Hadda doorkoodu ma aha dowladda federaalka Soomaaliya ama maamul goboleedyada ay ku hogaamiso danahooda marka loo sugayo in dadka Soomaaliyeed ay isku keenaan. Ma ahan taasi mid suurto gelaysa, oo waxay ku mashquulsan yihiin inay danahooda siyaasadeed kaliya ay fushadaan, aysana ka hadlin danaha masiiriga ee Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa hoosta ka xariiqay in beesha caalamka hoosu dhiceeda uu muujinayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay aragtay inaysan wax aragtiya ka qaadanayn, islamarkaasna ay dowladda Soomaaliya aysan u jajabnayn inay dhagaysato hadallada kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya.
Maxamed Sheekh Ismaan Jawaare ayaa horey xilka looga qaaday kadib markay iskhilaafeen asaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxa uuna ku baxay kadib markii baarlamanku ay mooshin ka keeneen, baarlamankuna ay kala qaybsameen, taasoo ugu dambeyntii Jawaare lagu qanciyay inuu iscasilo uuna iskaga tago xilka guddoomiyaha baarlamanka. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare ayaa sheegay in dalku u baahan yahay laga wada shaqeeyo horumarkiisa, islamarkaasna la qaato door mugle oo sahlaya in Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto ay ka baxdo. Muddooyinkii dambeeta Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare ayaa ka qaybgelayay doodo uu doonayo inuu ku iftiimiyo danaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida looga gudbi karo caqabadaha iminka taagan ee ku horgudboon qarannimada iyo awoodda dhisitaanka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo kormeer iyo booqasho ku tegay markab ka mid a kuwa ilaalada xeebaha ee ay leeyihiin Midowga Yurub ayaa waxauu halkaasi kulan kula yeeshay safiirka Midowga Yurub iyo admiraalkii markabkaasi wade, waxauna madaxweyne ku-xigeenku uu dhageysto warbixin la xiriirta ilaalada xeebaha, sida ay ku howlgalaan Midowga Yurub iyo sida ay doonayaan inay Somaliland kula shaqeeyaan. Shirka muddadii uu socday waxaa looga hadlay xaaladda nabadgelyo ee biyaha caalamiga ee ilaaliyaan Midowga Yurub iyo sida ay ula shaqeynayaan ciidamada ilaalaha xeebaha Somaliland. Sidoo kaleetana waxay Somaliland badeeda ku ammaaneen sida ay u caagan tahay burcabadeedka, islamarkaasna ay ku hortagayaan argagixisada. Doorkoodana waxay u bandhigeen hanaanka wada shaqeyneed ee u dhexeeya ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo kuwa Midowga Yurub. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidoo kaleeta booqday ciidamadii saarnaa markabkaasi, sidoo kaletana waxauu indheindheeyey ku sameeyey qaabka iyo gaadiidka dagaal ee markabkaasi saaran iyo siday u howlgalaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidoo kaleeta hoosta ka xariiqay inay soo dhaweynayaan wada shaqeynta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Somaliland iyo Midowga Yurub ay ka wada shaqeeyaan ammaanka guud ee xeebaha caalamiga iyo xeebaha Somaliland, oo ciidamada Somaliland iyo iska kaashadaan kuwa Midowga Yurub ee ilaaliya xeebaha Soomaaliya. Ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa la siiyey amar ka dhana Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo dhowaan sheegtay madaxweynaha Galmudug ee saxda inuu yahay, iyadoona ciidamada AMISOM saraakiishooda, gaar ahaana kuwa Itoobiya, ay la kulmeen mas-uuliyiinta sarsare Al-Sunna Waljamaaca. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada caasimada ee dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa kulan la qaatay hogaanka Al-Sunna Waljamaaca oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyagoona kala hadlay arrimaha doorashada Galmudug iyo inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya ayna gutaan waajibka ka saaran xasiloonida deegaanada Galmudug. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa u sheegay Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiinta kaleeta Al-Sunna Waljamaaca amar ay ka haystaan dowladda Soomaaliya oo ku saabsan inay gacan bira ku qabtaan mas-uuliyiinta Al-Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaasoo dhowaan sameeyey doorasho gacan kurimis, islamarkaasna ay sheegeen inay ku doorteen madaxweyne ay sheegeen inuu yahay midka saxa ee Galmudug, sida ay laamaha amniga ku sugan magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan saraakiisha Itoobiya, ay u sheegeen hogaanka Al-Sunna Waljamaaca. Ilawareedyo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee kulankaasi goobjoog ahaa ayaa u sheegay Garaad TV in saraakiisha Itoobiya ay Sheekh Mashaakir Cali Xasan ay ku qasbeen inuu joojiyo foodada, islamarkaasna uu u hogaansamo dhismaha maamulka Galmudug, kaas oo ay dowladda Soomaaliya ugu yeerto Galmudug loo dhan yahay. Sheekh Mashaakir Cali Xasanna dhowaan uu sheegay in Galmudug ay ku fashilantay dowladda Soomaaliya inay dhisto. Lama oga go-aanka uu qaadan doono Sheekh Mashaakir Cali Xasan, balse waxaa la sheegay inuu dhageystay go-aanka ciidamada Itoobiya iyo amarka lasoo siiyey ee ku aadan xakameynta howlaha guud ee doorashada deegaanada Galmudug iyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Dhowaan ayuu Sheekh Mashaakir Cali Xasan isku doortay inuu yahay madaxweynaha Galmudug kadib markuu soo xushay baarlamaan aysan jirin cid la soo xushay marka loo eego saamileyda siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana deegaanada uu ka arrimiyo maamulkii horeetay Al-Sunna Waljamaaca ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel lagu qabtay dowdaxyo lagu taageerayay, taasoo dowlada Soomaaliya keentay inay ku amarto ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb inay qaadaan Tallaabo ay uga hortagayaan abaabulka Sheekh Mashaakir Cali Xasan uu ka wado magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay ciidamada dowladda Soomaaliya la sameynayaan, waxayna taasi ay cabsi ku abuurtay hogaanka Al-Sunna Wal-Jamaaca, iyagu fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaana xarunta Enji oo iyadu ku taalla gudaha magaaladaasi oo ay dhowaan ku qabsadeen doorasho ay madaxweyne ugu doorteen Sheekh Mashaakir Cali Xasan. Garabyada Galmudug oo isdiidan ayaa dowladda Soomaaliya la aaminsan yahay inay doonaysa in awood ciidan u adeegsato kadib markay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato xasilooni darada siyaasadeed ee Galmudug ka taagan. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa waray soo saareen ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka foojignaato inay ciidamada qaranka u adeegsato hab aan siyaasadda iyo dastuurka midna lug ku lahayn, islamarkaasna ay samayso nidaam awood sheegada. Sheekh Mashaakir Cali Xasan iyo xeertiisa ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in Galmudug ay badbaadinayaan ayna ka hortagayaan waxay ugu yeereen Galmudug maqaarsaar oo la doonaya in Dhuusamareeb laga dhiso, taas oo kala geyn karta shacabka deegaanada Galmudug, hareer marsana nidaamkii ay shacabku doonayeen. Isku soo wadaduuba, xaalada siyaasadeed ee Galmudug ayaa weli cirka ku shareera, mana jirto wax xale oo laga gaaray Galmudug oo maraysa ilaa iyo saddex maamul oo kala duwan, oo mid Gaalkacyo uu xarun ku leeyahay, halka labada kaleetana ay Dhuusamareeb wada joogaan. Safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan wadanka Turkiga ayaa iska fogeeyay eedeymo saacadihii lasoo dhaafay dul hoganayay, taasoo ku saabsan in muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay gudaha Soomaaliya oo loo qaaday wadanka Turkiga ay lacaga weydiisteen asaga iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Ambasador Jaamac Cabdulaahi Maxamed, ayaa waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba jirin wararka lagu eedeeyey oo sheegaya inuu asagu ka soo saaray isbitaalada dadkii Soomaaliyeed ee la geeyey wadanka Turkiga. Ambasador Cabdulaahi Jaamac Maxamed Caydiid oo warbaahinta la hadlay ayaa iska fogeeyay in safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaas ay mas-uul ka tahay dhaawacyadii halkaasi la geeyey bishii horeetay 30-keedii ee qaraxii Ex Control Afgooye. Waxa uu sheegay inaysan jirin warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada laysa dhedhex marayo oo ah in xoog lagu celinayo dhaawacyadii bishii horeeta la geeyey wadanka Turkiga, gaar ahaana ee qaraxii Ex Control Afgooye dadkii ku dhaawacmay, oo uusan jirin warkaasi uuna yahay mid been abuura. Shirka jaraa'id ayuu waxauu kaga hadlay ilaa iyo saddex qodob oo ku aadan caafimaadka dadkii la geeyay wadanka Turkiga. Waxauna sheegay in laba jeer ay caddeeyeen in dowladda Turkiga ay arrintaasi dad gaar ugu xilsaartay, islamarkaasna aysan jirin sababo keeni karta in lagu eedeeyo safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga inay iyadu ku lug leedahay in dib loo celiyo dadkii Soomaaliyeed ee dhaawacyada qabay ee lagu soo celinayo magaalada Muqdisho. Waxauna sheegay in dowladda Turkiga ay uga mahad celinayaan sida wanaagsan ay dadkaasi u qaabishay iyo siday ugu gurmatay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa caawinaadaasi fidiyey, waxaan uga mahad celinaynaa diyaaradii ugu diray ee degdeg aheed oo dadkaasi soo qaaday. Waxauna sheegay in safaaradda Soomaaliyeed iyadu ay kaliya ay ku laheyd arrintaasi fududeyn, balse aysan door muuqda aysan ku lahayn. Waxuuna sheegay in ay ka go-an tahay in caafimaadkooda la soo celiyo dadkii Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii Ex Control Afgooye ee la geeyay wadanka Turkiga. Arday Soomaaliyeed oo u turjumaya ayaa la joogta safaaradda, shaqana kuma lahayn, islamarkaasna kuma tagrifali karto awood aysan wax shuqula ku lahayn, ayuu sheegay safiirka Soomaaliya u qaabilsan dowladda Turkiga. Arrintan ayaa timid kadib markii bukaano ay sheegeen inay ka cabanayaan in safaaradda Soomaaliyeed ay samaysay tagrifal awoodeed, ayna doonaysa in si xooga ay u celiso dadkii dhaawacyada qabay iyagoo aan helin caafimaad buuxa. Wararkaas oo uu sheegay inay been abuurtahay, islamarkaasna looga been abuurtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadanka Turkiga. Maamo Shariifo iyo labadeeda gabdhood ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dadka iyagu cabashada soo gudbiyey oo sheegtay in dib loogu celinayo wadankii Soomaaliya. Waxauna sheegtay safiirku inaysan arrintaasi waxba war aysan ka hayn, aysan wax shuqula iyagu ku lahayn. Muddooyinkii dambeed ayaa waxaa soo baxayay in safaaradda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ay ku leedahay wadanka Turkiga Inay sababo kala duwan ay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi caafimaadka loo geeyey ay u weydiisatay lacago ay kusii joogaan wadanka Turkiga, taasoo la sheegay inay tahay mid been abuura iminka. Sidoo kaleetana wararku waxay sheegayaan in dadka Soomaaliya dib loogu soo celinayo ay go-aansatay wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga, oo iyadu sheegtay dadkaasina caafimaadkooda soo hagaageen, loona baahan yahay inay dalkoodii ku laabtaan si ay halkaas uga sii wataan howlihii ay horey u haysteen. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan sheegin sababta dadkaasi loo soo celinayo, balse safiirka ayaa sheegay in arrintaasi ay ka go'day wasaaradda caafimaadka dowladda Turkiga, oo iyadu markii horete dadkaasi qaaday gargaarkana u fidisay. Tirada maxaabiista ku xiran deegaanada Somaliland ayaa shaaca laga qaadaa, iyadoo la sheegay in qaarkood ay nolol darro baahsan la daaladhacayaan. Warbixin dheer oo ay soo saareen guddiga komishinka xuquuqda insaanka ee Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xiran guud ahaanba xabsiyada Somaliland. Komishinka xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa baahiyey warbixinta sanadkii dhammaaday 2019-ka, waxayna sheegeen in guud ahaanba xabsiyada ay ku jiraan maxaabiist tiradoodu ay dhan tahay 2317 maxbuus, kuwaasoo dembiyo kala duwan loo haysto. Komishinka xuquuqul insaanka ayaa waxa uu sheegay xaalada nololeed ee maxaabiista wanaagsan ay tahay guud ahaanba dalka, marka laga reebo cuntada maxaabiista ay sheegeen in ay helaan saddexda waqti, laakiin ay tahay mid aada u yar. Sidoo kaleta warbixinta waxaa lagu sheegay in xabsiyada ku yaala magaalooyinka, gaar ahaana sida Ceel Afweyn iyo Gar Adag, Laascaanood iyo sidoo kaleta Caynaba, ay maxaabiista dhibaato kala duwan ay qabaan oo dhanka biyaha iyo sidoo kaleeta nolosha ay ku nool yihiin. Warbixinta sidoo kaleeta waxaa lagu sheegay inay jiraan dad jeelasha ku xiran oo waqtigoodii cibaadada u dhaafay, taasoo loo baahan yahay in wax laga qabto, iyagoo sheegay in dadka xiran ay ilaa iyo haatan ay u muuqdaan intooda badan nolol caadi ay ku nool yihiin, halka qaarkoodna la sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan. Dhanka kaleetana guddiga komishinka xuquuqul insaanka iyo waxay ka dariyeen xaaladda dhismayaasha saldhigyada booliska ee magaalooyinka Somaliland, waxayna warbixinta ay sheegtay in dhismayaasha saldhigyada ay u badan yihiin qolal yaryara oo ay ku gumanayaan dadka ku xirxiran, loona baahan yahay in wax laga qabto caafimaad darro iyo nadaafad darro halkaasi ka jirta. Sidoo kaleeto warbixinta sanadkii tagay 2019-ka komishinka xuquuqul insaanka Somaliland waxay ku sheegeen dhibaatada jirta ay tahay gaadiid yaraan, taas oo caqabad ku ah in ciidamada booliska ay waajibaadkooda gutaan si hufan. Warbixinta komishinka xuquuqul insaanka ayaa sidoo kaleeta waxa ay ka koobneed ilaa iyo 68 bog, waxaana dhammaantoodba ay uga warameen dhacdooyinka iyo sidoo kaleeto waajibaadka la xiriira ee ay soo guteen ayna kusoo mareen xabsiyada Somaliland. Waxaadna ka daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan.